Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka, wararkii dhinaca markaasi diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyey dunida dabcan iyo guud ahaan wararka caalamiga ah ee dadka Soomaaliyeedna isla markaan ugu soo gudbin afkooda hooyo, inagoo kasoo ururnay warbaahinta kala duwan ee dunida. Ugu horeyn aynu ka horeysiin qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Israa'iil iyo dalkaasi Iran oo isku birtumanaya kadib markii dowladda dalkaasi, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel uu ku dhawaaqay in ay tallaabo military ka qaadayaan dalkiisu dalka Iran, islamarkaana uu sheegay inay iska daafacayaan dalkaasi. Madaxweynaha Faransiiska oo markii ugu horreysay qiray in waxaa ka jira ama dhibaatada ka taagan gobolka Rakhine ee dalkaasi Mayama ama dalkaasi Burma uu yahay xasuuq bili-aadanimada ka dhan ah, islamarkaana tallaabo ay ka qaadayaan Faransiisku. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo markii ugu horreysay isaguna qadiyadaas ka hadlay, islamarkaana eedeyn xoogan u jeediyey dalkaasi Burma iyo haweeneyda ama gabadha dalkaasi xukunta. Sidoo kale qodobada aan warkeena ku hayno waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo si adag uga jawaabtay islamarkaana ku tilmaamtay hadalkii madaxweyne Donald Trump uu ka jeediyey ama khudbadii uu ka jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay inay la mid ahayd ay ciyey oo kale, waa siday sheegeene. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan dhegeystayaal iyo qaadadhigeennii dabcan intaynu ka gaadhno. Dabcan waa maalinimo Khamiisa, 21-kii bishii sagaalaad 2017-ka, kol kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey dhinaca. Aan ku horeyno ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel, ninka la yihahdo Benjamin Netanyahu, oo khudbad ka jeedinayey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa si weyn u ammaanay khudbaddii madaxweynaha Mareykanka uu jeediyey maalinimadii saalisada ahayd, taasoo madaxweynaha Mareykanka uu ku tilmaamay dowladda dalkaasi Iran inay tahay dowlad dilaa ah oo macangeg ah, islamarkaana ah xukuumad buuri musuq maasuqa oo ay koox u afduuban tahay, islamarkaana kharbudaad ka wada gobolka. Wuxuu sheegay Netanyahu tan isaga inuu 30-kii sane ugu dambeysay oo uu sheegay inuu la socday wararka iyo warbixinaha ama uu lahaa buuri khibrad la xidhiidha shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee markaasi ama golaha guud ay ahayd buuri khudbadii ugu quruxda badneed ee qof jeediyo, iyadoo guud ahaan ama inta badan madaxda caalamka iyo kuwa Maraykankuba ay khudbadaas si weyn u dhaliileen madaxweynaha Maraykanka, isla markaana ay ku tilmaameen inay muujinaysay markaasi sida uusan madaxweynuhu uga qaangaarin dhinaca siyaasadda. Hase yeeshee madaxweyne ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in qodobada ku saabsan dalka Iran iyo tallaabooyinka uu markaasi ballan qaaday madaxweynaha dalkaasi Maraykanku ay tahay kuwo soo dhaweyn mudan. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan ay isballaarin xoogan ku wado gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana wuxuu yihi laga bilaabo badda la yidhahdo Caspianka ilaa iyo badda Mediterraneanka, ilaa buu yihi magaalada Tehraan ee xarunta, ilaa magaalada Tartus ay waran yihiin buuri, islamarkaana ay quban yihiin buuri sirdoonka iyo wuxuu yihi ciidamada dalkaasi Iran, ayagoo saldhigyo waaweyn ka samaysanaya buuri dalkaasi Syria, taasoo ah buuri mid aysan qaadan karin islamarkaana aysan yeeli doonin Israel. Wuxuu sheegay iyagoo adeegsanaya waxa uu ugu yeeray hubka culus ee haystaan iyo wuxuu yihi ciidamadooda carbisan ee dalkaasi, waa dalkaasi Israa'iil, inaysan ogolaa doonin in dalkaas uu isku ballaariyo Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Syria uu ka samaysto saldhigyo waaweyn oo uu mustaqbalka kaga soo duulo dalka Israa'iil. Wuxuu sheegay sidoo kale dowladda dalkaasi inaysan aqbali doonin in ay Iran horumariso gantaalaha burburi kara islamarkaana waxyeelee kara shacabka Yuhuudda. Wuxuuna ka digay in dowladda dalkaasi ay waqti kasta qaadi karto dagaal ay ugu yeedhay isdifaacid. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay haatan ku howlan tahay oo dowladda Yuhuudda inay ku howlan tahay inay dagaal ku qaado ururka Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ka dagaalama, oo ay 2006-dii isku dhaceen ciidamada Yuhuudda, kuwaasoo ay iskar badan kaga leeatay dalkaasi Israa'iil. Waxaana haatan la sheegayaa in Israa'iil ay shaki weyn ka qabto baaxadda awoodeed iyo koritaanka ciidamada la yidhaahdo ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi, kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iran, kuwaasoo la sheegay in ay ka samaysteen warshado dhinaca hubka ah dalka burburay ee Syria, islamarkaana ay godad waaweyn ka samaysteen, iyadoo la sheegay in ay aada ugu dhow yihiin buuraha la yidhahdo Golan High ee markaas Israa'iil ay ka qabsatay dowladda dalkaasi ama Carabta dagaalkii 1968-dii. Waxaana la sheegay in ay sidoo kale dowladda dalkaasi Israa'iil, dowladda dalkaasi Iran ay diyaarisay baa layidhi ciidamo gaar ah oo si dhow ula socda danaha dalkaasi Israa'iil.
Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu sheegay in dalkiisa uu ka jawaabi doono dhaqdhaqaaqa Iran, islamarkaana uu dhulka la simi doono dalkaasi haddii loo baahdo. Wuxuuna uga digay dowladda dalkaasi Asad ama dowladda taagta daran, buu yidhi, ee madaxweyne Bashaar al Asad inay u ogolaato in kacaanka ama ilaalada kacaanka Iran ay ku hakadaan dalkeeda, islamarkaana ay saldhigyo ka samaystaan. Wuxuuna sheegay in dowladda ama gaar ahaan ciidamada cirka dalkaas Israa'iil ay goor kasta bartilmaameedsanayaan goob kasta oo ay ka shakiyaan oo ay uga shakiyaan inay Iiraaniyiinka ku samaysanayaan hub markaasi culus iyo gantaalo, qaarkoodna ay noqon karaan nuclear oo aysan yeeli doonin. Madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Ruuxaani oo isaguna ama ninka la Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in hadalkii weerarka ahaa ee ku jiray khudbadii uu Trump goor hore saalisadii uu ka jeediyey Qaramada Midoobay uu ahaa mid ay ka muuqatay jaahilnimo iyo wax laga yaqyaqsoodo, buu yiri, oo ay hadhaysay, buu yiri, nacayb uu qabo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran, sida uu sheegay. Madaxweyne Ruuxaani ayaa sheegay in dadkiisa iyo dalkiisa toona aysan cabsi gelin doonin hanjabaadaha Maraykanka iyo xulufadiisu, walow hadalka ama jawaabta madaxweynaha Iran ay ka horreysay hadalka ra-iisul wasaaraha Israel. Trump ayaa Iiraan ugu yeedhay dowlad musuq maasuqa oo kalitalis ah oo colaada faafinaysa, islamarkaana Bariga Dhexe ka wada nabadgelyo darro. Madaxweyne Trump waxaa kaloo uu Iiraan ugu yeedhay hogaanka dilaaga ah, wuxuuna yidhi Iiraan waxay isku dayday inay deganaansho la-aan ka abuurto, buu yidhi, gobolka ay ku sugan tahay. Hase yeeshee madaxweyne Ruuxaani waxa uu difaacay heshiiskii uu la galay quudaha Maraykanku ka mid ahaa, gaar ahaan xilligii madaxweyne Obama, wuxuuna sheegay in haddii laga baxo aysan Iiraan u dhufti doonin, islamarkaana ay horey uga socon doonto, sida uu sheegay. Dhegeystayaal, mar walba marka dambaysa waxaad moodaa kol walba in dalalka caalamka qaar kamid a ay isqabqabsanayaan ama markaasi xiisadoodu ay soo fadkudayso, waxaana dhici karta in dalal dhowra isku mar dagaal ka dhex bilowdo. Khatarta caalamka soo food saartay bayna kamid tahay. Dowladda dalkaasi Israa'iil dhawaanahan oo dhan waxay waday ciidanka ay soo bandhigayso iyo weliba gaadaka ciyaar ballaaran oo ciidankeedu ay ku bandhigayaan, gaar ahaan soodinta ay la wadaagaan dalalka Syria iyo dalkaasi Lubnaan. Waxaana laga shaki qabaa inay dagaal ku qaado ururka Xisbullah, taasoo la aaminsan yahay haddii Xisbullah dagaal haatan uu galo in dagaalku ama khasaaraha dagaal uu ka badnaa karo kii 2006-dii, maxaa yeelay dowladdaas Iran ayaa si xoogan ururka u taageerta. Haatan ciidamada Israa'iil ay ciidamada aan idhaahdo Iran iyo ciidamada Xisbullah waxay ka barbar dagaalamaan ciidamada dalkaasi Syria, waana aadna way isugu qasan yihiin. Waxaana dhici karta xataa in dagaalku ay saa ku galaan ciidamada Iran, kadibna sirdoonka Mossad la yiraahdo ee isha dheer ee dalkaasi Yuhuuddu inay ogaadaan, taasuna ay sahasho in ay Yuhuuddu iyaguna weeraraan magaalooyinka Tehran iyo magaalo ama magaalooyin kale oo dalkaas Iran ah, kadibna uu dagaal saa ku qarxo. Arrimahaas oo dhan waa walaaca caalamka. In dhaweytana dowladda ee ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa haystay cadaadis odhanaya in dowladda dalkaasi Iran ay diyaarinayso, baa layidhi, hub ku diyaarsanayso oo ay ku qarsanayso dalka Syria oo burburay, Israa'iilna aysan hadhowto iska daafici karin hadda laga hortegin. Dabcan taasna waa arrin kale oo culus oo dabcan soo kasoo ififaalaheedu kasoo fanfaniinayo dhinaca Bariga Dhexe. Aynu eegno wararkii dhinacaas dalka Myanmar ama dalkaasi Burma, oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay qulqulatooyinka iyo dhibaatada xooggan ee lagu hayo muslimiinta Rohingaha ah ee laga tirada badan yahay ee Miami inay yihiin, buuri, xasuuq dhab ah. Kelmadda xasuuq markuu madaxweyne Faransiis adeegsado madaxweyne way ka duwan tahay hadallada kale dadka caadiga ah ay adeegsan karaan. Xasuuq haddii meel dad shacaba aan hubaysnayn lagu qaado, waxaa khasab noqonaysa in ay sheegaan madaxda ama madaxweynaha markaa isticmaalaya tallaabada ay qaadi doonaan. Madaxweyne Macron oo telefishin laga leeyahay dalka Faransiiska wuxuu u sheegay in dalkiisa uu cambaareynayo wuxuu ugu yeedhay isirtirtirid iyo isirsafayn, wuxuuna sheegay in xaaladaas uu kala tashan doono dalal badan oo xubnaa ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si tallaabo wax ku ool ah looga qaada, buu yidhi. Hase yeeshee faahfaahin kama bixin tallaabada. Marsii horeysay ayaa madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka oo shir ka jeediyey, hadal ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ninka la yihahda Sayid Racad Al Xusein, wuxuu sheegay Al Xuseyni in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay tahay inuu tixgeliyo in cunaqabatayn dhab ah la saaro dalka Myanmar oo lagu soo rogo sida uu ula dhaqmayo dadka muslimiinta, isla markaana aan dhagaha laga qarsan. Wuxuuna madaxweynaha Faransiisku hadda leeyahay annagu waxaanu taageersannahay in tallaabo degdega oo xanuun leh laga qaado dalkaasi. Dhanka kalena hogaamiyaha Myanmar, gabadha la yirahdo Aung San Suu Kyi, ayaa wajahaysa cadaadis xoogan weli, iyadoo ka baxsatay inay timaado shirkii guud ee Qaramada Midoobay kadib fadeexad soo food saartay. Khudbaday talaadadii jeediseen ayayna sheegtay waxay ku Waxay ugu yeedhay kutumashada xuquuqda aadanaha, balse marna maysan magac dhabin ciidamada militariga iyo kooxaha budhiistayaasha ee markaasi ka tirsan ur ama diinta ugu badan dalkaas aaminsan ee dadka laynaya. Dowladda Myanmarna may soo hadal qaadin, sidoo kale xataa magaca may xusin dabcan dadka Rohingaha, balse gobolka Rakhine ayay runtii xustay. Waxaana arrintaas ay ka dhalisay caalamka walaac weyn, waxaana dalalka reer galbeedka laftooda cadaadis xoogan ku haya dalka Turkiga, dalal uu kamid yahay, iyo dalka Indonesia, dalkaasi Malaysia oo iskaashaday, islamarkaana iyo dalka Bangladesh aan ku daro, oo dhammaantood ugu baaqaya inay arrintan tallaabo ka qaadaan, maadaama marka dadyow kale dhibaato noocaas oo kale lagu sameeyo af labadii la yeero. Taasaana keentay haatan in madaxweynaha Faransiiskuna soo hadlo. Dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ninka la Mike Pence ayaa wuxuu sheegay in ay tahay in tallaabo adag laga qaado dalka Burma, isagoo ka hadlayay shir golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Maaha golaha guud maaha, waa golaha ammaanka 15-ka xubnood, shir gaar oo dhinaca amniga caalamka la yiraahdo oo ay ku yeesheen xarunta Qaramada Midoobey, gaar ahaan kooxda la yiraahdo, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen qeybta Qaramada Midoobey golaha ammaanka u qaabilsan nabad ilaalinta, ayaa wuxuu u sheegay madaxweynuhu in dowladda militariga dalkaasi Myanmar uu sameeyey waxa uu ugu yeedhay xadgudub ka dhana aadanaha. Wuxuuna sheegay in waxa ay sameeyeen ay tahay wax xanuun leh oo fijicisa ah, kadib markay arkeen, buu yiri, Maraykanka oo indhahooda saareen gubitaanka tuulooyinka trebeelka ah iyo dadka laga eriyayo sida khasabka ah webiga looga tallaabinayo iyo dalkoodii laga caydhinayo, islamarkaana loo diidayo buu dhalashadii iyo xuquuqdii asaasiga ah ay lahaayeen. Madaxweynaha ku-xigeenka Pence wuxuu sheegay in asagoo ka wakiila madaxweynaha Maraykanka ay aaminsan yihiin in falkaasi uu yahay faldambiyeed. Wuxuuna sheegay inaan anoo ku hadlayo buri afka madaxweyne Trump, waxaan ugu baaqayaa buri golaha amniga Qaramada Midoobey ama golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee la yiraahdo UN Security Council in ay sida ugu dhaqsaha badan tallaabo adag oo xanuujisa buu dalkaas loo qaado, islamarkaana loo la sameeyo buu yiri rajo buu yiri la siiyo buu yiri dadka Rohingaha, oo uu sheegay inay tahay saacaddii ay ugu baahida badnaayeen in loo hiiliyo buu yiri, oo looga baahan yahay 15-ka xubnood ee xubnaha ka golaha amniga Qaramada Midoobay inay tallaabo adag ay dalkaasi ka qaadaan, islamarkaana qulqulatooyinka weli sii socda ay tahay fadeexad buu yiri caalamka oo dhan haysata, islamarkaana lagu eegayo buu yiri dunida inay markaasi dunidu ay isugu hiiliso aadananimo, balse danooyin gaar aan isugu hiilin. Madaxweyne ku-xigeenka Pence wuxuu sheegay ilaa la joojiyey buu yiri qalalaasaha oo cadaalad la sameeyo buu, islamarkaana lasoo qabqabtay buu saraakiisha dalkaasi ka dameeyey buu xasuuqa noocaasa, in ay sii socon doonto buu dhibaatada gobolka, islamarkaana ay gaari doonto buu jiilalka dambe dhibaatada halkaa ka dhacday. Islamarkaana wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay weli sugayso jawaabta buu yiri Qaramada Midoobay, ayna fuli doonto wax kastoo lagu heshiiyey ayuu sheegay. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Myanmar oo gabadha haweeneyda ay dalka ay usoo dirtay Qaramada Midoobay wuxuu sheegay oo shir jaraa'id qabtay ninka la yihahdo Henry Van Thio, wuxuu oo Qaramada Midoobay shirkeeda guud warbixin siinayey, wuxuu sheegay in ay xaaladdu ay degan tahay tan iyo 5-tii bishan Sebtembar buu yiri, uusan wax qalalaasaa dhicin. Wuxuuna sheegay inay xaaladda haatan ay si xoogan uga shaqeynayso Suu Kyi inay dejiso, islamarkaana caalamku ay la qabta buu yiri walaaca ah buu yiri dhibaatada dadka muslimiinta buu yiri laga tirada badan yahay, walow xitaa uusan soo hadal qaadin marka khudbadiisii anaa wada dhageystay, xataa magaca Rohingya kuma soo darin, laakiin wuxuu isticmaalay kelmadda Muslim, dadka laga tirada badan yahay ama Muslim minority ayuu dhowr jeer ku celceliyey, walow uu qiray inay dad minority halka ka yihiin, hase yeeshee magacooda kale muusan ama Arakaanka ah magacooda Rohingya midna muusan sheegin ninkaasi madaxweyne ku-xigeenka ku ah. Wuxuuna sheegay in cadaadiska caalamka uu saaray uu kula noqon doono marka uu tago magaalada xarunta u ah ee Naypyidaw ee dalkaasi la yirahdo Burma. Wuxuuna ka digay in caalamku aysan ka hordhicin buu yiri tallaabooyinka ay qaadaysa buu yiri Aung San Suu Kyi, haweeneyda oo dalkaasi ka ah hogaamiyaha ruuxiga ee haatan militariga gacanta ku siinaysa xasuuqa dadka shacabka ah. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Dabcan wararkii ayaynu bartanka kaga jirnaa. Waqooyiga dalkaasi Kuuriya, wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Ri Yong Ho ayaa wuxuu sheegay Arbacadii shalay galabnimadeedii, isagoo ka hadlayey hoteelka uu ka degan yahay magaalada New York, isagoo ka qaybgelayay shirka guud ee Qaramada Midoobay, in waxa hadalka kasoo yeedhay buu yiri madaxweynaha Maraykanka uusan noqon doonin buu yiri mid annaga naga nacabsi geliya. Wuxuu sheegay haddii uu ku fakerayo madaxweynuhu inuu annaga nacabsi geli karo, waxaanu leenahay buu yiri waxaad u ciday ama u qayrisay buu yiri sida eyga oo kale. Wuxuuna yidhi Taasi waa riyada eyga, ayuu sheegay hadalkaagu. Wuxuu yiri madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, waxaan u sheegay in hadalkiisu yahay riyada eyga oo uu tilmaamay in uu yahay daciif. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkiisu aysan runtii ka labalabaynayn, buu yiri, isticmaalka iyo qaybinta gantaalada nuclearka ah, islamarkaana aysan u jaxanjaxayn, buu yiri, Maraykanka iyo xulufadiisa, islamarkaana waxa uu ugu yeedhay dabadhilifyada gobolka ay le-a doonaan, islamarkaana ay ku hooba doonaan, buu yiri, dagaal faraha looga gubtay oo noqda, buu yiri, mid ka duwan kii 50 kontomeeyey sanadkii 1950-ka ilaa 53-dii soconayay, oo uu sheegay inuu kaasu noqon doono mid le si deg dega ay u ilaawaan qalbiyadoodu kadib marka ay isticmaalaan, buu yiri, hubka nuclearka ah ee wadankiisu hodanka ka yahay. Wuxuuna sheegay inaysan jooji doonin gantaalada horumarintooda dhinaca tiknolojiyadda, hubka biologigada, kiimikada iyo H bamkaba, islamarkaana ay gumcyada nuclearka iyo weliba gantaalaha caagga ah ee blastiga ee xambaara ay si lixaad leh u horumarinayaan, buuri, islamarkaana uga buuxinayaan, buuri, ama dabool uga dhigayaan, buuri, hubka nuclearka oo geedoona, buuri, dhulweynaha Maraykanka. Wuxuu sheegay in Maraykanku ay tahay inay laba jeer ka fekeraan tallaabo kasta oo ku wajahan oo cadaawada, buuri, ay ka qaadanayaan dalka Waqooyiga Kuuriya oo aysan kuna soo degdegin. Wuxuu sheegay in mar la weydiiyey in sida uu arko naanaysta loo bixiyey madaxweynihiisa Kim Jong Un ee uu ugu yeedhay ninkii gantaalaha ama cunuga gantaalka, wuxuu sheegay in uu runtii uu ka xun yahay, buu yidhi, dadka la taliya madaxweyne Trump, oo uu sheegay Trump cidda la talisa ayaan aad aan ugu welwelayaa, buu yidhi, waxaan u dareemayaa, buu yidhi, ayagaaban dabcan wuxuu kuleeyahay aan u dareemayaa, buu yidhi, dhibaato, waayo, buu yidhi, qof lala tali karo maaha, buu yidhi, mana ahayn, buu yidhi, hadallo noocaas oo kale isticmaalo Qaramada Midoobay horteeda saddex ku dhawaad 200 oo dal oo ay joogaan ku dhawaad 4000 oo ergey inuu nooga hanjabo, buu yidhi, uu yidhahdo ciidda idinku darayaana waxay u ahayd, buu yidhi, meelka dhac weyn. Intaas ayuu sheegay. Dhegeystayaal, weli xaaladda halkaasna waa cakiran tahay, dalalkaasna toodii weli halkaasay taagan tahay. Dhinacaas ayna eegno wararkii Bariga Dhexe oo dabcan aynu kol walba laba iyo saddex ku darno ama laba qodob aan ku horeyno. Amiirka dalkaasi Amiir Tamiim bin ninka la yidhaahdo bin Xamed Al Thani ayaa wuxuu sheegay in uu la kulmay madax ka tirsan dalka Ruushka uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov iyo sidoo kale madaxa guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Sidoo kalena uu la kulmay ninka Qaramada Midoobay qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka Sacad ninka la yidhaahdo Al Xuseyni. Ugu dhammaantoodna uu kala hadlay sidii cadaadis loo saari lahaa kooxda Sacuudiga iyo dalalka ay hogaaminayaan oo loogu cadaadi lahaa inay ka noqdaan go'aamadooda guracan. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto dadaalka ay caalamka ugu qancinayso gardarrada ka dhanka. Sidoo kale hay-adda shirkadda ugu weyn ee dhinaca gaasta dabiiciga ee soo saarta dalkaasi Qatar ayaa waxay ku dhawaaqday inay heshiis la gashay shirkadda Turkiga ee dhinaca iyaguna gaaska dabiiciga u qaabsan ee la yihahdo Turki Botas. Waxaana wakaalada wararka ee dalkaasi KNA war ay kasoo xigatay shirkadda lagu cadeeyey in dowladda dalkaasi Qatar ama labada shirkadood aan idhaahdo ee Qatar laga leeyahay iyo taa Turkigu ay kala saxdeen in sanad walba ay qaataan, baa layidhi, Turkidu, islamarkaana iibgeeyaan gaas gaadhaya, gaaska dabiiciga gaadhaya 0.15 milyan oo tan. Waxaana la sheegay in heshiiskaas socon doono muddo 3 sanadooda, kuwaasoo laga dhoofi doono, baa layidhi, xarumaha iyo dekedaha, baa layidhi, magaalada Marmara ee dalkaasi Turkiga. Waxaana sidoo kale la isticmaali doonaa, baa layidhi, shirkada kale ama dekeda kale la yidhahda Itik ee dalka Turkiga, iyadoo sidoo kalena la sheegay inay shirkadu hadal qoraal ay soo saartay ay sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin inay ku dhawaaqaan in Botas ay heshiis la galeen oo ay sheegeen inay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee iibi kara gaasta dalkaasi, iyadoo la sheegay in dalka Qatar uu xoojinayo islamarkaana kor u qaadaya soo saarista gaaska dabiiciga 30% 10-ka sane ee soo socda, si uu u xoojiyo dhaqaalihiisa islamarkaana uu u meel mariyo kaabayaasha iyo dhismayaal magaalooyin cusub iyo deegaano cusub oo la maalgelinayo, beero iyo markaasi dhul abuur xoogan oo ay sameynayaan oo ay ku jiraan inay dalkooda ka sameeyaan. Dhegeystayaal, inta aan ku joojiyo wararkeeni tan iyo intaan isugu imaan doonno barnaamijka Faaqidaada iyo Caalamka.